Taliyaha guud live-ka uma soo gelin garbaash khawaariij iyo jabkii gaaray iyo wixii ku dhacay iyo sida webiga loogu shubay iyo baktigoodii iyo maxaabiista iyo meelihii lagu dagaalamay, gududkii inuu Xawaadle sawiradii wato. Idiinma faahfaahinaya, halkaan uma soo gelin. Sheegashada beenta Xasan Sheikh oo mataqaanay reerihii Soomaaliyeed oo madaxweynaha oo ay kusoo fashilmay, qabiilo weeraray, hubkii laga furtay, ku qarinayay ciidamo dowladda dagaal galay dhaha dadka dhahaayana halkaa uma soo gelin. Waxaan halkaan usoo galay ood ogtihiin inaan idiin sheego raggii Xawaadle ee kaamirada watay iyo raggii Xawaadle ee qoriga watay iyo raggii Xawaadle sacbooleyda ee furunta tegey, ayagiaan maxkamad kala saari rabaa. Anigu waxa saas markaa u fiiriyo warku waa dhan yahay. Barnaamijka horta hala share garay, bal meel dheer hala geeyo horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Rag kaamirooyin wato meesha u aaday inay dadka $5 ka qaataanay dhahaan sawiraan kaa qaaday, wax ii tuuraa lasoo qabtay. Rag wax taariikh oo hara duubayo, documentary oo furunta ku jiraa lasoo helay. Kuwa meesha u tegay sawir iga qaad si fiican aanu istaagaa lasoo helay. No face anuu magacyadooda sheega, anuu gabar baan ka qabaa, soddon ma iyiin mise siidaxa iga galay, naclad baa wejigooda ku taalle. Awalba yaryar leefleefayeen, wax yaryar leefleefaan anugu aan shaqo ku leh. Barnaamijka horta xoogaa bal 100,000 geeya, share garee. Adigu markaa timaada ayaga dad badan arkaa. Waxaan kuu wadaa wallaahi fashilka ragga qaar ay kala kulmeen furunta. Annagu dagaal waxaan u naqaanaa wiil beekaamka inta duubto caawa xaafadooda tacsiil la dhiganayo ama soo dhaawaca isbitaalka la dhigay ama soo guulaysto asoo daal badan oo wasaq badan oo dhidid badan soo hoyda. Laakiin ninka la yidhaahdo Xuseen Soomaali iyo Cali Macalin Qooje sawiray doonteen. Xuseen Soomaali waxaan ka tiriyey 21 sawir, Cali Macalin Qoojena waxaan ka tiriyey 17 sawir oo meelo kala duduwan. Qof camal oo ujeedooyin sawirro qof rabo oo cameraman wata camal meelba mar la istaaga iga qaad, dhinacaana u sakana iga qaad. Shaqadaas ninka haayo Maxamed Ibraahina la yidhaah, Madax Sabuul ay u yaqaanin reer Hiiraanku, caadaqaatihii hore ee Hirshabeelle. Dadka asaa sawiroo haayo, kuwa dagaalka u aaday in la sawiroo la sheeg sheego ou sawiroo haayaa. Kuwa la sawirayna waa Cali Macalin Qooje iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Soomaali. Ninka sawiraana waa Maxamed Ibraahim. Ninka sawiraayana waa Maxamed Ibraahim. Ninkee si saxa iyo documentary wax taariikh oo hore meesha u tegay iyadoon dadka la aqirin xataa ma aqaano anugu ninkaas, laakiin shaqadiisa qofka anugu waa u qiraa. Furunta xabadda shabaabka iyo midda macawisleyda socoto oo bustu kacayso intuu dhaxadda ka istaago oo wuxuu soo duuba wax meel dhaco 100 sano kadib Soomaalida loo daaro documentary iyo wixii dhacaya wiif ayadoo leh dhigta kamaro haysa. Ninkaas ma arkaysid asagoo qof furunta ku xayeysiinayo oo sawiraayo oo toostoosinayo, gulisa u toosinayo, dhaha aan ku sawir arki maysa abwaantaatiga boggiisa kama keenayso. Laakiin markaa istiraado Maxaa Ibraahim waa nin rii Hiiraanahe oo beesha dagaalama u dhashay, boggiisa booqo ood qorto, waxaa kuu soo baxaa sawirka Xuseen Soomaali iyo Cali Macalin Qooje oo isdaba yaal yaalla maanta oo dhan oo caadi, xataa ma birxin baasha inta la istoosiyo kulitiga la feeraystaa sawir la iska qaado hayo. Dadkii dagaalama anagu sawirkooda maba arag ba, ayagoo xabad siiridaa dhabarka laga sawirayo. Maxay yihiin dadkan libisan oo kabaha casaystay oo bakooradaha wato oo maanta o dhan la sawiraayo? Waa caadi. Marka mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxlea layidhi, gurigiinaad joogteen, raaxaysta adeer. Wiilal libaaxyahoo horey ku jiro oo dagaalamaha idin idiin joogo, 100 sawir gala, adiguna 100 sawir ka qaad. Waa caadi, xaafadda aynaan joognaa still annagii waa raganimo, wallaahi raggeedii baa tihin. Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo yaa dagaalamay, yaa igu sawir u tegey, wariyahee dadka shilmaad uga qaatay inuu sawiro, kee wax meel dhaco oo lasoo dhigi kara noo soo dhigay, waa idinkala tusa. Waxaan rabaa reetolkeeyow yar yarka sawirada rabo oo boqolka idaacad ka hadlayo iska socdo maxay yihiin? Waxaa maanta ku arkay Beereebaal nin yar yara oo ayaa hore Xasan Sheekh Gaashaanle u dallacsiiyey oo urur sagaalaad la yidhaaho gorgorahoo Ceel Dheer Galgaduud jooga loo magacaabay, oo markii Xamar laga soo dallacsiiyey oo lasoo magacaabay nimankii Wacaysle u diidan meesha dhan yaa laangaabaa teemahan maxaa kaa soo jiro, yaa Jenaraal Daridishaa joogeen, yaa minaad timaado waa lagu dilaa. Ninkii waxaa la yidhi Xamar oo intuu diyaarad ka raacay oo Beledweyne ka degay oo kuwa nooha wata lacag sii uu yidhi Beereebaal igee meesha sawir lagu geli karaa Xawaadlaha gobe. Beereebaal uu joogaa, shaatiga u siibaba maanta laysoo diraba furuntan ku jira uu taagan yahaaba yuu xukumaa Ceel Dheer Galgaduud urur joogo xukumaa gorgora ma tii karo abgaala sugu ah. Xawaadlo adinka duxda maxaa idinka qaaday? Ciidan dadka sawirada soo doonanaya, ninka ciidankaadu dhul Wacayslow jaraa aad maa tiraadiin sawirada laydinku galaa maxay tahay? Anugu waxaan rabaa Ninka dagaalamayo, dhufayska sawiranaayo oo coolka la diriraayo oo webiga ku shubaayo, inuu meesha sawirna ku galo hadduu rabo, ina Macallin Qoojo camal xataa ugu sawir iska ahaada iyo Muuse Salaadiyo ama afayeenka hadla uu noqdo. Laakiin yaa waaba laangaaba maha, maxaa ka soo jiro? Yaa muxuu ku darsaday? Luuqadda Abgaalkaad kula hadlayna. Xawaadlo Abgaal idinka marka laydin fiiriyo, Abgaalka waxaa kuu soo baxaysa inay yihiin dad awoowayaashood tali jireen, adinkana waxaa soo baxaysa dad awoowayaashood la gumaysan jiraba inaad tihiin. Bal car adigu tuuta intaad soo xirtay Abgaal sawir aad. Waa dad qab leh walaahi, fulahay iska ahaadaan, khawaariijta iska raacaan, masaakiin aan horumar lahayn iska ahaadaan, laakiin haddana waxay leeyihiin oo lagu xaqiri karin ninka ragga oo libintiisa lagu siiyaa. Intaa nin yar yar oo usoo labisto video Aadan Yabaal iyo Alkawsar iyo ciidamada jooga Xawaadle iyo habarteeda ka taha, wallah inuu Abgaal sacbinin intuu nin yar yar oo bakoorad lasoo dhex istaago ququdbee oo TV ka hadlo maba dhacayso. Ninkii meel kasta lagu xiilo oo Kismaayo laga soo tarxiilo oo Lafta Gareen diido oo Habar Gidir diido oo ciidan Abgaal jooga inta loo magacaabo ay diidaan, beeree baa luska imaana. Maxay tahay waxaas? Awowgiinni shanaad maa la gumaysan jira adinka? Wax maba diidaan miya adinku? Dadki iska celiya waryaa, fadhiye naga fadhiisa dhaha waryaa. Allo meelan jaray dheera, ar meelan jaray dheera, ar meelan jaray dheera, arbal meelan jaray dheera, arbal moo sawir u gali lahay, anoo dharbaaxaana waa lasoo dhigi lahay baraha, waa ogtahay. Adiga dhiigga maxaa idinka qaaday? Adiga dhiigga maxaa kaa qaaday? Maalin walbaba dhaawac iyo dhimashaad furunta kala soo baxdaa. Afarta qabla dadka laga soo eriyey maxay sawirada idinla galaan? War dadka idinka tabarta yar ee aad xoraysaan oo Aadan Yabaala u xorayna aad dhehayseen, yar yar sawirna kuma dhex galo mana u khudbeeyo. Wallahi dadkaad aragteen ood xorayseen waa oo ayaaraya Xawaado dhulkaa inaa ka baxdhahay. Ciidanku Balcaday degan yihiin oo Jowhar caasimadda Hirshabeelle ay degan yihiin oo Xawaadley degan yihiin oo Alkawsar iyo Daarnimcay degan yihiin oo Aadan Yabaalay degan yihiin oo Ceeldheero Buraalay degan yihiin oo Ceeldheeray degan yihiin oo Masegawaay maalin hor lagula diriray degan yihiin. Intaas ciidanka dowladdaa jooga. Carnina Abgaal ahaynu shir jaraada ku dhex qabtay. Intaas 20,000 ciidan ka badanaa joogay, qalabkii dowladda oo dhan dhulka Abgaaluu jiraa oo tuulo tuulo Xasan u geey. Ee waxaa i tustaa ninka dhex hadlaayo oo khudbaynaayo oo Abgaal u khudbaynayo, wir i tus. Xasan Iraaqiyaa hal maalin afku ka xaday taliyaha guutada 18aad oo intaasoo urur ay ka joogta meesha. Cadcaddeey in wax loo dhisay rabtaa waa ka dhahay, hal maalinuu hadlay. Wallaahi inti tarxiileen waxay geeyeen Raaskambooni ay ka rideen, habeenkii qaadeenba intay qabteenay yidhaahdo ogaadeen mayda horta Kismaayo jira hadda. Marka dadka sawirka soo aadaayo ma la ongolo. Ninkii sawir soo aadaayo ciidan uu hogaamiyo sawirka la galo federaal ahoo qabiil ahaynoo mixida intuu la yimaado beekaamyadiisa iyo tiknikadiisa asoo jiidanayo loo jeedoon la qari karin, intuu shab shabaabka yidhaahu tuulo xuraysto shir jaraada ka dhex qabtay dowladda federaalkana ha yidhaaho. Laakiin nin keligiis iska socdoo nooha ku yimiday oo sawir soo aaday baakaay, waxaa la yidhi sanadkii 2024 ciidamadii hore ee Xasan Tirtiraay ee 15aad ee Galmudug iyo guutashanaad ee Hiiraan ee kuliyadda Jaalasiyaad inta la geeyey laysku shaandhay, taliyaasha cusub loo sameeyey, hubka laga bedelay, Shabeellada Hoose loo qaaday oo Baraawo joogo oo taliyo ka ahaa jiray. Meeshaas waa liigu dilaa matihi karo yiri. Ciidankii ma joogaan, asagiina waa joogaa, asagii waa jooga. Guutashanaadna in la tirtiray ayna jirin, cid kastaa waa ogado ciidamo lagu kala dardaray oo kuliyadda Jaalasiyaad lagu qarxi jiro oo gabar iridda wax ku gadaysa ay ku dhimanaysa, markhaatiyaad ka eedeen. Wax cada anugu idin tusaa. Guutashanaad maa hadda jirto, guuta 15aad maa jiro. Soo kii Xasan ciidamadii hore guutooyinka qabiilada u dhisnaay inta hal meel geey isku qasay, taliyaal cusub u sameeyey, hub cusub sii, ciidamada ku kala daray soomahanoo Shabeellada Hoose inta badan geey. Maxay dadka sawirka soo aadayo? Waxaa soo haray wiilka shegshegayo Jeeso adeerku u yahay asne. Jowhar ka soo dhex hadal niyo, Jowhar tag ee ka soo hadal. Waxaad kalood ka soo hadashaa meeshii Jeeso lama imaan karo oo nolooma imaan karo uu dhahay, tag ee dadka jooga abaabule ka soo dhex hadal ayadana. War dadkan iska celiya, shabaabka ayagaa ka daran oo sirihiina qaadayo oo xogihiina qaadayo. Nin aanan kula dhalan kuuma damqanayo. Markii taliya adiga uu ku hogaaminayo dagaal adag aad ku jirto, nin damqanayo dadka reemiyiga ah oo godadka miinada ku jiro aan ku dudaayo celinaayo edab yeesha dhahaa waa. Laakiin wiil yaroo sharanshuura, aabihiis iyo hooyadiis khawaarijiyeen, xildhibaankiisa iyo wasiirkiisu khawaarijnimada TV-ga ka sheeganaan, maxaa kaa galay? Galow kulaha geesi hatee dagaalka galasa god miina ku jirta iyo nin khawaarij oo god ku jira iyo aa la iska galaa. Waagii hore ee 2022 wixii ka soo bilowdo dagaalku dagaal Xawaadle oo hees meel yaraa loo fadhiistay oo Xawaadle inuu shabaab la dagaalamo uu go'aansaday.
Tala Xawaadle ku socdo, oday Xawaadle hogaaminaya, taliya Xawaadle hogaaminaya u ahaa, oo Cali Dhuux Mahad Alle iyo Cabdulaahi Barre Cilmi iyo Jenaraal Tawane iyo Biixi iyo hogaaminaan iyo odayaalihii Xawaadle intii dhimatay, intii nool, Xasan Tuure iyo ay joogaan, oo macawisleyda qabiilka ah oo iska dudayo in qabiil lala dirira u maleeyo, laga la celiyo, la xakameeyo, khasaaro iska yaraya, hal, labo, saddex dhaawaca. Waa ogtiin dhaawacii guud oo Xawaadlood ogeedan oo laisku qarxi jiray oo 2 sano la daabulayo, 11 qof oo ah. Khasaaraha maxaa yaray jiray? Inta fiiri Cali Dhuux Mahad Alle, inta fiiri Cabdullaahi Barre Cilmi, inta fiiri Jenaraal Tawane Axmed Gurey, inta fiiri Cali Jayte Cismaan, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, Bishaare Afey, waxa waaye duqii kale oo weynaa ii sheeg, Cali Goobe. Ma tiri kara dadka. Dagaal Xawaadlo ahaa, laakiin kan Beeray Baalo khasaarihiisa isbitaallada xataa kuwa adduunka ay buuxsameen labada maalin, dagaal Xawaadlo maaha. Waa dagaal qolo kale mashruuc ka leedahay oo Xasan Sheekh ceeboobi lagu dhaqow haayo, oo saraakiil sharanshuura magac lagu sameeyo haayo, oo rag kale oo Xawaadlahu lacag ku cunow haayaan. Waa dagaal Xawaadlo, hoggaan Xawaadlo iyo afhayeen Xawaadlo lamaha. Midaasa waxaa keenaysa marka dadkii intay bururaan ay sarrafyoodaan ay godad ku daataan, khasaaro wuxuu ka badana 30kii sano lasoo dhaafo hal maalin ka badana. Sida saxda dadka ina munaafiqnimo iyo been loo sheega lama rabo. Waxaan ku yidhi Etoobiyaad ka soo bilowda dagaal oo kuugu celina, dhegeyso. Irid kastaa Shabaab u furneed, magaalo kastoo Soomaaliyana waa jooga, gurmadkiisana meel kastaa u furneed. Khasaarahaadu laba nin, hal nin, saddex nin iyo Shabaaboo maalin kasta magaalo laga qabsado markhaatiyaad ka eede. Dhaawicii dhammaaya 11 noqdo waa ogeedeen markii laisku qarxinay, 11 oo ahay dhaawaca dhan oo 2 sano dhaawacmay. Dhimashada dhanna hal iyo laba iyo qof iyo iska eed. Ka gees ka geesa Hiiraan la xuray. Cilmigan jabnayn caamada kastaa la yidhi 2 isbuuc Beerayabaal maxaa loo joogaa? Khasaaruhuna 30kii sano xataa dadkii biibaxadu ay dishay oo uga badan yahay oo Beeraya baa loo dhaafilaya. Waagii hore meel hebelaa la qabtay iyo Soomana la qabtay, Muqokuriyaa la qabtay, Tardaa la qabtay, Ceelhariiraa lagu kor walisaqay, Beeraya baalaa la qabtay, Boocaa la qabtaa la dhahay. Laba nin, saddex nin oona khasaaruhu iska ahaa. Shabaabna meel kastaa u furneed, xataa Aadan Yabaaluu jooga. Aadan Yabaal maanta waa xur, kaama soo weerarayo. Ceel Axmed waa xur, kaama soo weerarayo. Meel walbaa la xuray, meel walba ciidanaa jooga, qabiiladii oo kacoo jidadku u xiran yihin, meeluu soo mara male. Afar xabo maxaad Beeraya Baal uga saari lahadaa? Khasaarahaaduna 30 sano uga badan yahay. Dagaalkaadaa oo qorshe kaadaa ku socda maaha. Kow, niman uu Sambalooley hogaamiyo oo Xawaadlayuuna qabiil ku duulin ee aan ku mashquulino. Labo, Xasan Sheekh Axmed Madoobe ku soo jabay, magaca loogu sameeya dagaalka Puntlandna ka aamusay. Dagaalkaadaa maahan marka wiilal yaroo dhalinyara oo sharanshuur oo meel tii karan lahayn oo xaafad lahayn oo deegaan kale ka howlgeli karin magac ugu samey, dowladday ka mid yihiin, xagga sawira kusoo galaan. Dhibaatadu meeshaasay ka taagan tahay. Anigu hal beenan kuma dirin oo qayaamo Ilaahii weydiiyo, hal shay oon iloobayna kuma jiro. Waxaan iloobay inay jiraan waa laga yaabaa. Waxay run ahaan sheegay, dadkuna waa u jeedaan. Dadku caamo maaha oo dadku ma indhalo oo dadku ma dhegalo. Dadku way ogyihiin waxa dhaca. Dadku way ogyihiin maalin kastana Xawaadle Beeray baa la dhaafi la'ya. Waa hal tuulo yariisa oo coona weliba oo urduf oo qurux daran oon guri dhagaxu ku aalin oo Xawaadle hal bil dhaafi la'ya. Waa u jeedaan dadku in maalin walba Beeray baa la joogo, laga soo duubo oo sawir lagu soo galo. Sababtoo ah taliya kaadaa dagaalka ma hogaaminayo, ka TV ka hadlaa adiga maahan, odayaalay Xamaray ka aadeen. Dhalinyara meeshaan lagu halaagaa. Marka niman lugaha ka xirxiran oo goodad ku jiro niman loo geeyo haya. Waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha wiilasha dhalay, dagaalku waa mashruuc dad kale magac ugu samayn ah, wiilashayaan laydinka dhammayn. Islaam walbay neecla waa haysataa, kaarna waa kuugu jiraa, wiilkaada waco. Haddii kale markuu kaa soo dhinto, labada neefood ilmaha u maasha noo qal ee noo yeer diriskaana, wiilkaa dhintaan kuugu ducaynayna. Sida saxda warkaygana hooyo kastaa la gaarsiiyo. Anuu khawaariij idinka necbi oo weligay soo dagaalami jiray oo barahayga bulshada markhaati ka tihiin, laakiin waxaa necba waxyaalaha statuska iyo qorshalaanta iyo dhimashadan badinaya. Ninka dhimanaayo haddaanad adigu dhalin ama uuna kula dhalin, kaadu xanuunka kugu haayo qof kale ku haayo ka dhintou haya. Waxa furcaddaa iyo qorshe Xawaadlaana kuma dhintou hayo. Kii mushaarka taliyaha qaadanaya adiga maaha, kii magaca helaya adiga maaha, kii TV-gu wareysanaya adiga maaha. Odagaadii ma joogo. Xaa markee inta maalin walba wiilal keena la yidhaahdo oo weliba.